Madaxweynaha waddanka Malawi oo shaaciyey in la xaraashayo diyaaradda madaxweynaha si dhaqaalaha dowladda isticmaasho loo yareeyo. Haweeneyda dhowaan loo doortay madaxweynaha ee dalka Malawi, Joyce Banda, ayaa waxay dhowaan bilowday in dhaqaalaha waddanka ay hagaajiso, iyadoo uu ahaa mid aad u liita kolkii hore. Waxaan isku dayaynaa hab kasta oo aan wax ku kayd garayn karayno. Waa faqri, marka innaga madaxda ah ayaa u horumarayna. Diyaaradda madaxweynaha waa la iibinayaa si dadka wax loogu qabto, ayay tidhi. Joyce Banda ayaa waxay tahay haweeneydii saddexaad ee madaxweyne noqota. Magaalada Chicago ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay dhibaatooyinka kooxaha gaangiska, iyadoo dad badani ay ku dhinteen kuwa oo toogasho lagu dilay. Tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhintay magaalada Kaabuul sanadkan iyo midda Chicago ayaa waxaa badnaatay tan magaalada Chicago. Waxaa magaalada gudaheeda keliya lagu dilay 253 qofood. Kooxa ka samaysan magaalada ayaa waxay isku weeraraan magaalada gudaheeda. Iminkase waxaa la badinayaa booliiska magaalada, iyadoo madaxweyne Obama isku dayayo wax ka qabashada xaaladda, maadaama ay tahay halka uu deganaa ka hor inta aanan la dooran. Facebook ayaa waxa ay beddeshay iimeylada dadka, iyadoo dad badani ka caraysiisay arrintan. Iimeylada macaamiisha Facebook oo horay u ahaa kuwooda gaarka ah ayaa waxaa loo rogay magaca qofka oo la raacshay @Facebook. Facebook ayaa waxaa dad badani qabaan in dadka xorriyaddooda shakhsiga ah ay wax u dhinto. Jimmy Kimmel oo ah nin dadka ka qosliya ayaa waxa uu sameeyey sheeko lagu tilmaamayo in Facebook ay markan u harsan tahay inay samaysato ciidamo u gaar ah si dadka ay ugu qasabto iimailkeeda cusub.
And the forces of Zuckerberg will stop at nothing to make sure we do.
Freeze! Facebook police! Don't you move! Why aren't you using your official Facebook email?
I didn't even know I had one. I just used Hotmail for that stuff.
What? Do we look like we are around? Get his computer. Check your Facebook email. Check your Facebook email and like it.
Okay, I'm checking. It's kind of the same thing. It's not that different.
Shirkadda teleefanada BlackBerry oo qadka u saaran inay burburto. BlackBerry ayaa waxaa soo wajahday suuqxumo aad u weyn kadib markii inta badan macaamiisha iibsan jiray telefoonkooda ay u wareegeen teleefanada kale ee caaqilka ah sida iPhone iyo Samsung Galaxy. BlackBerry 10 oo la filayey inuu sanadkan soo baxo ayaa dib loo dhigay sanadka dambe, iyadoo aanan xilli loo cayimin. Arrimo badan oo iskaashaday ayaa keenay in BlackBerry suuqa looga adkaado, balse waxa ay isku dayayaan in naqshadooda ay wax ka beddelaan, inkastoo khasaarooyin ballaaran soo gaadheen. Haweenka Sacuudiga oo loo oggolaaday inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada markii ugu horreysay ayaa haweenka Sacuudiga ka qayb galayaan ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya dalka Ingiriiska. Safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay dalkaasi ayaa shaacisay warkan dhowaan, iyadoo kooxo kala duwan oo dumar ah ay u diyaargaroobeen ka qaybgalka ciyaarahan. Ra'yiga dadweynaha Sacuudiga ayaa arrintan siyaabo kala duwan ku cabiray. Intaana daawadayaal waxaanu ku gebagabaynaynaa qaybtii toddobaadkan ee barnaamijka Ogaalka Dunida.
Bushaara, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha. Waa Lyca Mobile oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay la hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland qiimo aada u jaban inay kula hadlaan, oo ah daqiiqadiiba 29 b oo keliya marka ay Lyca isticmaalaan simkarka Lyca Mobile. Marka aad tid bil walba waxaad helaysaa 500 oo minute oo ah free, any network, anytime. Waxaa kaloo aad helaysaan internet aan xadidnayn iyo weliba text messageko isaguna aan xadidnayn oo saad rabtid aad u dirsan karaysid. Waxay kaloo Lyca Mobile kuugu tala gashay dadka haysta simkarka Lyca Mobile inay wada hadli karayaan iyadoo aan xadidnayn oo ah unlimited. Lyca Mobile waxay ugu tala gashay qof kasta simkar lacag la'aan ah ee kastoo aad joogtide telefoonka shaashadda ku yaala kala xiriira. Haddaba meel kastoo aad joogtaan bulshooy, maad ka faa'iidaysataan faa'iidooyinka badan ee Lyca Mobile. Wixii faahfaahina shaashadda kala xiriira.
Hallo Cabdalla, salaamu calaykum. Buurfuul Banaadir waaye, Xamar waaye. Haa, war jeeb carfisaan kaa rabi, jeeb carfis, jeebabka ii soo carfi, jeebabka ii soo carfi. Maasha Allah, Cabdalla waa kasoo jawaabi. Tayo Service as igu soo diri. Tayo Service, adeeg cusub oo aan horay loo arag ay dalka la timid. Insha Allah dhammaan macaamiisha waa urayaaqi doonaan waxqabadkeeda dhabta ah. Tayo Service, guul. Fiirsi mobilkaaga, Tayo Service ma ka haysataa?
نعم، هذا إن داخل موبايل تاي سيرفيس.
Ku tasho.
تاي سيرفيس.
Ku tiirsanaaw.
تاي سيرفيس.
Waa lagu tanaaday.
تاي سيرفيس.
Waa lagu tisqaaday.
تاي سيرفيس.
Waa lagu tabareystay.
تاي سيرفيس.
Tayo Service.
Thank you.
Tayo Service, Tayo Service.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in garaashka baabuurta ee lagu magacaabo Safari Autos oo ka furaa Greenford ee galbeedka magaalada London uuna idinku soo dhoweynayo gacmo furan. Makaanigiinta aqoonta sare leh ee geerashka ka howlgashahay waxay diyaar u yihiin cilad bixinta cillad kasta oo gaadiidkaaga iyo gawaarigaadaba idinka soo gashaa.